Wafdigan ballaaran uu hogaaminayey gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa si heer sare loogu soo dhoweeyey degmada Dila, iyagoo halkaasi ay ku soo dhoweeyeen wafdigani xubno ka mid a golaha wasiirada, mas-uuliyiin iyo kumanaan ka tirsan taageerayaasha xisbiga Kulmiye, waxgaradka, odayaasha, haweenka, dhallinyarada degmada Dila. Waxaana ay dhammaantood baaluxayeen calanka xisbiga Kulmiye, islamarkaasina ay muujinayeen taageerada baaxadda leh ee u hayaan xisbiga Kulmiye. Gudoomiyaha gobolka Awdal Xasan Ciid, mas-uuliyiin, yayaasha waxgaradka degmada Dila ayaa wafdiga halkaasi kusoo dhoweeyey, waxaanay sheegeen degmada Dila ay diyaar u tahay in ay codkooda iyo cududoodaba ay siiso xisbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye.
Hoggaanka xisbiga Kulmiye waxaan leenahay, haddaan nahay Awdal, ku soo dhowaada gobolkiinnii, ku soo dhowaada niyad wanaagsan, ku soo dhowaada albaabkii laga soo gelayay gobolka oo degmada Dila ah oo u heegan qaranka wax kasta dufaaceega, soo dhowaynta xisbiga Kulmiye. Dhammaan waxaan leenahay ku soo dhowaada.
Mudana guddoomiye, maanta waad aragtaa iyadoon kaambeyn bilaamin, maanta waxay iscaddaysay degmada Dila inay tahay Kulmiye. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay noqoto meelaha ugu awoodda badan yahay xisbiga Kulmiye.
Sheegayey degmada Dila waa Kulmiye, Kulmiyana waa Dila. Degmadani waa degmo taariikhiya, waa degmo halkaa 58-kii anigoo dhallinyaro aanu Michael Maryana ku soo dhowaynaynay 58-kii.
Anigoo ku hadlaya magaca cuqaasha degmada Dila oo Caaqil Cabdirashiid Sheekh Maxamed Yuusufa, waxaan leeyahay Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, waa reer, waa Dila. Kulmiye waa Dila, Dilna waa Kulmiye. Xantii yareedee la sheegayana way naga dhex baxday Kulmiye. Waxaan leeyahay Maxamed Kaahinow na iibaansada, annana waan idin iibaansannay.
Tan waa qayb ka mida qaybihii muxuu ahaa xisbiga Kulmiye uu ku sahaminayey muxuu ahaa dadka deegaanka sida u taageersan yihiin, uu u kuurgulayay baahayaha ka jira degmooyinkan oo dhan.
Kii ummadda, madaxweynihii dalkow, halyaygii aan dooranee loo dareerayow, daliyo dibad geesigaa loo dabaaldegow, bulshada Somaliland daadahaynayow, Muusow dal wanaajiyow, deeqdayga guddoon.
Soo dhowaadaan leeyahay, ku soo dhowaada degmada Dila, gobolka Awdal, dhammaantii ku soo dhowaada ayaan leeyahay.
Dawladdu waxay u baahan tahay cod bay u baahan tahay, annaguna waxqabad baan u baahannahay. Codkana waan siinaynaa, waan soo dhowaynaynaa wasiirrada, waan soo dhowaynaynaa dawladda, waan soo dhowaynaynaa.
Murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland Sacad Saajin ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Reer Dilow, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waadna sharafteen, waa wixii laydinku yaqaannay. Waxa weeyaan masalaadda koowaad ee gobolka Awdal waa Dila, waa albaabkii gobolka. Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa hoggaanka xisbiga oo uu hoggaaminayo Maxamed Kaahin Axmed oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Annagu waxaan nahay soo dhoweeyaal, idinkaan maanta idin soo dhowaynaynaa, inkastoon hoggaanka ka mid nahay, laakiinse dadkaan soo dhowaynaynay waa hoggaanka xisbiga. Dilana way ismuujisay. Halkudhegga eega: Dila waa Kulmiye, Kulmiyana waa Dila, wayna ka muuqataa. Waad arkayseen adduunyada waxaa la isku yar qariyaa moogtay ardayda iyo markay iskuulladu ay joogaan, iyadoon ardaydii ay kala maqan yihiin iyaad haddana arkayseen maanta Dila se u camiran tahay. Waxaa ka muuqata halkaa soo dhowayntaa, waxaa ku jira lexejeclo Dila ay u qabto xisbiga Kulmiye.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland mudane Maxamed Kaahin Axmed, waxaana uu sheegay in xisbiga Kulmiye uu diyaar u yahay in doorashada uu galo islamarkaasina uu tartamo. Waxaana uu xusay in xisbiga Kulmiye uu guulaysan doono doorashadan soo socda, isagoo uga mahadnaqay bulshada ku nool degmada Dila soo dhoweynta baaxadda leh ay soo dhoweeyeen.
Waxaynu ka wada war haynaa Qolyaha annagu kollay de anigii aan ka mid nahay ina koore iyo qolada soo galaytiga Somaliland ma nihine, dadkii habeenba waxay ku soo hoyatay waayaheeda iyo wakhtigeedda ka warhayay baannu nahay. Ragga Kulmiye ee halkan maraya iyo hablaha halkan maraya ee Kulmiyana waa dadkii ugu horreeyey ee dhammaantood shirkii nabadaynta ee Somaliland ee ugu ballaadhnaaye Boorama joogay. Degmadan Dila, sidii Brofesor Tani uu u sheegay, waa degaamada reer Somaliland ka mid ah ee ku suntan taariikhihii Somaliland ay soo martay ilaa iyo xilligii Ingiriiska. Halkan horumar fara badan baa ka socda, hadday gobolka Awdal tahay, hadday degmada maxaanku dhahdaa ayay tahay. Waxaynu ognahay barnaamijka SDF ta inuu aad iyo aad degmadan iyo gobolkaba ugu jiro. 900 oo beerood ayaa la xidhay, daagagoodii, beerahoodii iyo nidaamkoodii. Afar dhaan baa halkan laga sameeyey. Intaas oo barkadood oo barkada biyoodabaa maxaanku dhahdaa laga sameeyey. Baki mashruuceedii waddadu wuu socdaa. Biyaha halkaa la keenaya mashruuca World Banka ayaa isaguna halkan ka socda. Barnaamijkii Jabuuti Boorame oo muddo aynu wadnay oo dowladda Somaliland ay waday oo hay-adaha caalamiga ay nagula jiraan, iyaguna way wadaan. Waxa intaa inoo suuro gelinaya waa nabadgelyada. Laakiin xisbiga Kulmiye xukuumadda ka dhisan iyo kuwii hore ee ka dhisnaa damaciisu iyo kuu maanta doonayaa midna noqon maayo miduu dalka ku dumiyo. Damaciisu waxa weeye inuu mar walba dadka la joogo, dadka la nool yahay, dadkana wuxuu weyddiisanayaa si nabadgelyo unba wax u weyddiisanayaa. Reer Dila aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Intaasi kadib wafdigan ayaa waxay xadhigga ka jireen laba xafiis oo xisbiga Kulmiye uu ku yeelan doono degmada Dila ee gobolka Awdal. Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Dila.